Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka qayb galay xafladda oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ku dhagax dhigay waddada Buulaxuubey oo dhammaan qarashka dhismaha waddadani ay bixinayso dowladda hoose, waxaana shirkadda dhismaha lagu wareejiyey raatada koowaad ee qarashka. Duqa Muqdisho ayaa goobta ka sheegay in waddadani loo dhisi doono si ka duwan qaabkii hore oosan biyo fadhiisan doonin, islamarkaana burburka soo noqnoqday ee hore ka dhacay aan la arki doonin. Waxa uu tilmaamay in la diyaariyey qorshaha ka hortegayo in waddada biyaha ku aruuraan, iyadoo la dhisi doono biyomareenno si dadka ku nool hareeraha waddada aysan biyaha ugu laaban. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in waddooyin badan la dhammaystiray, qaarna hadda socdaan, dhowaanna la qorsheynayo in loo gudbo jidka warshadaha iyo waddooyin kale oo muhiim ah. Dowladda hoose waxaa ka go'an in waddooyinka magaalada lagu dhiso qaab waara oo horumarineed, laguna fududeeyo isku socodka bulshada iyo ganacsiga.
Ra-iisul wasaare, saake waa subax kale oo ka mid a subaxyada ee horumarinta caasimadda oo mashaariicda horumarineed caasimadda ka socda ay mid ka mid a halkan ka fushay. Runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkaan noogu dhagax dhigtay dib u dhiska waddada dheer ee Buluxubey. Waddadan waxay maaragtay, ra-iisul wasaare, ay maaragtay gaaraysaa 1 kilomitir 890 mitir, yacni 2 kilomitir oo 100 dhiman waaye. Inteeda badan aad bay u burburtay. Waxaan markaan dowladda hoose oo Muqdisho oo mar walba ku howlgelayso tilmaamayaasha heer qaran ee ku xusan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dan qaran, waxay xil iska saartay inay waddadan dib u dhisto iyo dhammaan waddooyinka caasimadda si uu isu socodka gaadiidka dadweynahan u sahlanaado, isla markaana ay u soo noqoto bilicda caasimadda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka aada u burbursan oo runtii caqabad weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada, caqabad weyn ku ahaa ganacsiga. Xilliga roobka haddii la gaaro, halkaan ilaa meesha muuqata dhan biyaa fadhiisanayay. Qorshaan u dejinnay, shirkadda Kulmiya ayaa maaragtay dhisayso, waxaana 100% maalgelinayso dowladda hoose ee Xamar. Canshuurtii dadka aan ka qaadno ayaan annagoo tilmaamahaaga fulinayno iyo tilmaamaha madaxweynaha ayaan waddadan ku dhisaynaa. Sidoo kale waxaa dhismahayso waddadii kal hore dhagax dhigto gebageba ah, debka tii shaqaalaha zoobaa dhammaatay, buundooyinkaa dhammaaday, Banaadiraa dhismayso iyo maxaan ku dhilaha dhammaan waddooyinkii Shangaani, Nasiib Bunta, Kaxda. Waxaan rabnaa mar dhow, mudan ra-isul wasaare, inaan degmooyinka dhinacan xiga iyo kuwa bartamaha intaan ka gudubno 30-kii warshadaha aanoo dhagax dhigtay xadhigga nooga jarta rajaynaynaa sanadka cusub markay dhammaadaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo maamulka caasimadda Xamar ee tooska ah. Kadib waxaan rabnaa inaan jidka warshadaha u tallaabno. Mudan ra-isul wasaare, munaasabadan kelimadda rasmiga waxaa iskale ra-isul wasaaraha xukuumadda oo aan ugu mahad celihaynin inuu waqtigiisa qaaliga ah, mashquulkiisa oo halkaan noogu imaaday si uu noogu dhex dhigo.